Kolley maanta wacdi ama aqoon aynu isu kordhinayno, laakiin waxaan isku dayayaa deriskan inuu ku saabsanaado dadka wax yaqaana say dadka wax ugu sheegi lahaayeen, ama sidii aada u taxdiirin lahayd deris ama aada u jeedin kari lahayd. Si kale marka aan tilmaamo, waxaan u malaynaya ragga halka fadhiya intooda ugu badan imaan afar, shan, lix, toddoba kitaab soo marsan inuu yaryahay. Haddana waa la aamunsanyay una waxaa laleeyahay Ramadaantii sheekh maynoo imanaya, waanan garan lahay sheekha kale weli la sugayo. Marka xaggee wax iska qaban la'yin ba isweydiinta leh. La dhig, la dhig, la dhig oo Soomaaliya lagu soo dhigay oo halkan lagu dhigay oo TV laga dhegeystay oo wuxuu ku wada duubanya, maxaa la yidhaahdaa, internetka kutubtii way ku jirtaa. Waa kan sidee wax yihiin markaasi ama maxaa wax loo jeedin kari waaye? Marka waxaan isku dayaya, haddii Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala, inaan laba masalo qura tilmaamo. Masala waa xasuusin aan idin xasuusinayo manaahijtii iskuullada iyo jaamacaadka waxa ku dhigan jirteen ee ahaa how to prepare a lecture ama thesiska, sidii jaamacaadka ardayga lo odhan jiray u qor, ama xataa wadanadan ardayga secondary ku jira sida la yidhaho project usoo qor. Kaasun baynu tijaabinayna, aynu ku tijaabinayna markaasi alkitaab wasunna. Yani kaa awalba inta badan ragga schooling systemka u yaqaanay waxay ahayd kaa haddaa barateen oo waxoogaa kutubana laydin akriyay inaa hore u dheeraysaan, waayo xertu waxa qura dhib haysatee waxay ahayd kaas baanay aqoonin. Marka intii sheekhu mariyey iyo kitaabkii uu akhriyey iyo sidii uu la qabayey inuu qaybo ama se uu fahmo oo isna sideedii ugu celiyo mooyaane, initiative kale ma haynin, qaab kale wax usoo bandhiga ma jirin. Asbaabo kalena iyagoo laga yaabo inay sii raaciyeen oo ama kutubta la haysto ama bugaagta taale ama waxa uu qofkani maraajicdu helaya inta leekeed ay dhammaanteed yarayd. Guud ahaan haddaan dib ugu noqdo masaladaasi, waxaynu ogsoonay oo waga ardada wada ahaydeen la odhan jiray inaad wax qortaa ama subject aad diyaarisaa afar shay bay u baahan tahay bay odhan jireen. Kow, waxay u baahan tahay baa la yidhahdaa inaad topic hesho, waana masaa-isha ardadaba ugu adag baa la yidhaahdaa. Topicgan aad wax ka qorayso sidaad u xadidi lahayd ee u fahmi lahayd oo maskaxdaada ugu ballaadhan lahaa waa shay runtii aan fududayn. Waxay yidhahdaan qoladan waxay egeegeysaana waa getting bird's eye bay yidhahdaan, shimbirtii duulaysay intay wax ka arkaysay waa inaad eegeegataa bay yidhahdaan wixii. Idan waxa laga yaaba ninka marka la yidhaahdo masaajidkaad wax ka dhigaysa ama soo diyaar garow deris baad dhigaysaaye, inuu is yidhahdo wartalo xagaad ka bilaabi doontaa, maxaad maanta akridaa? Hadduu maanta deris soo helo, inuu berriba soo waayo cinwaan labaad ou sheego. Shan topicga markaad hayso, waxaa labaad ee la baadi doonaa waxay idhaahdaan waa locate relevant information. Topicga aada dooratay informationkii ku saabsiisnaaye isaga ku xidhnaa inaad locate garayn karto meeshii aad ka heli lahayd. Meesha aad ka helaysaa ama wax print oo la daabacay ha noqdo, bugaag iyo kutub ha noqdo, ama electronic ha noqdo, waxaan iminka cajaladahan iyo CD-yadan iyo waxaan yarara tirada badan le ku jira, ama through internet databases ba ha noqdo oo searching engineska aad ku raadinayso. Meeshaad doonaysa aad ka raadisida inaad locate garayn karto cinwaankan aad rabto inaad akhrido, meeshii aad ugu laaban lahayd ama maraajicdii aad ugu noqon kari lahayd inaad iyana garanayso. Waxay yidhahdaan waa surveying the territory. Carabigaa ka jilicsan be ya. Shayga koowaad waxa weeyaan inaad cinwaan hesho, cinwaanu dars inaad marka koowaad heli karto. Shayga labaadna waxa weeyaan inaad heli karto maraajicdii ama meeshii aada ugu noqon lahayd ee aad ka baadi lahayd deriska kan mawduucan aad rabto inaad jeediso, inaad sawiri karto. Waxay culammadu odhan jireen madanu lbaxth, yacni baxdigan aad raadinayso meelaha u ah loo filayo inay wax kaa aada wax ka heli karto inaad samayn karto. Qeybtiisa saddexaad waxay dhahdaan waa analyzing the issue ama taxliil, wixii aada soo ururisay inaad xalili karto oo aada abwaab iyo canaawiin iyo qaab aada isu dhinac dhigi karto. Ka afraad waxay dhahdaan argumentkaagu Ama doodaada inaad organize garayn karto, ama waxa aad rabto inaad siyaaq u samayn karto, inaad tixi karto, oo meeshaad ka bilaabayso, qaabkaad u wadayso, xaggaad ku dhamaynayso, inaad tixidaasi samaynayso. Afartaa shay haddaad ku guulaysato, bay yidhaahdaan, cinwaan kasta ama deris kastoo afartaa shay aad marka hore ku guulaysato waa deris aad dhamaystirayso. Marka koowaad aad topicga ka fekerayso, topic inaad hesho, waxaa la socda qaabka topicgaasi u taxliilin doonto ama u process garayn karto inaad in badan ka fogesho. Masalan, Masjidu Tawfiiq baa lagu yihi wax ka soo qor. Masaajidkan joognaa la yidhi wax ka soo qor. Waxay dhahdaan, ma waxaad u qoraysaa as a report, mise waxaad u qoraysaa as an issue analyze, mise waxaad u qoraysaa as an advocacy? Saddexda shay waxay ku kala tilmaamaan. Ma waxaad qoraysaa report ku saabsiisan ee masaajidkan iyo taariikhdiisa iyo reportka cid gaaraa la siiya ama dad gaar? Masalan, cid aan garanayn baa timi, ama hay'ad carbeed baynu wax weydiinaynaa, ama dowlad carbeed baynu wax ka rabnaa, ama dowladdaa bayna tidhi waxa uu masaajidku iyo ka warrama. Waxaynu report baynu qoraynaa ku saabsan masaajidkeena, magaciisa, taariikhdiisa, dadka ka memberka ah, waxa uu qabto, shaqooyinku qabto, inta saacadeed uu furay. Waa just report. Reportkaasi wuxuu ku saabsan yahay inta ugu badan le to inform, inaad cid war gaadhsiin karto, aada u gudbin karto. Hadduu aanu kaa ahayn, wuxuu kaloo noqon karaa, bay dhaheen, issue analyze. Macnaheedu waxa weeyaan inaad evaluation ku samaynayso. Masjid Tawfiiq baynu leenahay, muxuu wanaag leeyey, muxuu xuma leeyey, maxaa nuqsaan ku jira? Waynu evaluate garaynayna, waynu taqyiiminayna, taqyiim baynu ku samaynayna. Maxay masaajidkii? Marka waxaynu qoraynaa maxaasintiisa, waxay waxaasuu leeyey, waxay waxaasuu qabtaa, waxay waxaasuu qabtaa, waxay waxa. Deetana waxaynu kaloo qoraynaa masaawidiisa iyo ceebihiisa, waxaasuu ku liita, waxaasuu ku liita, waxaasuu ku liita, waxaasuu ku liita. Sababaynayna inuu waxaan ku liito waxa keenay waxaya waxa. Haddii la rabo markaan wax laga qabto, waa in tahaya taa wax laga qabtaa. Inuu waxaan kale ku liito waxa keenay waxaya waxa. Haddii la rabto, waa in waxaa laga qabtaa. Idan waa taqyiim, waa shaygii aad qiimeynayso. Midna ka saddexaad waxay dhahdaa waa nooc min ah inaad isdifaacayso una aad doodayso, oo ah waxaa masalan masaajida la maago oo dowladda iyo jaraaidka iyo waxa kan baa idin maagay. Report baad masaajid ka qoraysaa, laakiin waxaad u qoraysaa qaab argument ah inaad difaacdo. Mid waliba waxa ay keensanaysaa qaabka aad wax u qorayso ama aad wax u diyaarinaysa ama wax u jeedinaysaa waa fikradda koowaad aad marka hore ka haysato topican aad rabto inaad wax ka qorto, waxaad uga jeedo. Mar kale markaan soo dhaafno kaa, waxaynu u baahan nahay cinwaankaa haddaad hesho inaad heli karto maadadii cinwaankan ku saabsiisnayd meesha aada ugu noqonaysay, oo ama buga ka noqoto ama waxay doonto ha noqoto. Waxaa laga yaabaa madanu lxadiid ama madanu lbaxthi waxay dhahdaan wax fudud maaha inaad suurayn kartaa. In badanna waxay u baahan tahay inaad waxaan experience u leedahay. Masalan, qaad baa layidhi wax ka soo qora. Qaad ayaa lagu yidhi wax ka soo qor. Waxaad fikirto, waxaad tidhi o kitaab talow laba saddex kitaab baad soo hesho qaad wax ka tilmaamaya, laakiin waxa isweydiin la qaad xaggee baa wax lagaga qoraa? Waxaad ka fekeraysaa ko narcoticska iyo cidda wax ka qortay, ama United Nation ha noqdo ama dowlad ha noqdo ama waxaas ha noqdo, hay'aadkooda narcotiga iyo meelaha narcotiga waxa lagu qorayo. Waxa waa madaan aad u fekeri karta inaad ka baadi doonto qaadka. Waxaad raadin kartaa qoladan pharmacologyga iyo daawooyinka iyo dhirta wax lagu daaweeyo iyo dhirta sunta ah iyo dhirta aan sunta ahayn iyo waxaa ka warama. Waa madaan kale oo aad cilmigaasi ka dhex baadi doonayso oo aad ka raadin karto. Waxaad ka raadin kartaa intaad fekerto cultureska ummadaha marka laga warramayo. Waxaa laga yaaba East Africa oo dhan culturekeeda iyo dhaqankeeda haddii Yeman laga warramo inaan qaad ka baxaynin. Markaa cid kastoo dhaqanka Yamaneed iyo taariikhdeeda iyo wax ka warrantay, waxaad ka garanaysaa qaad inuu meelun kaga jiro, aanu ka baxsanayn. Waa madaan kale aad ka soo heli karto. Waxaa laga yaabaa inaad ka heli karto madaan ku saabsan dhaqaale iyo wax la nooca, waayo wadanu u yahay wax soo saarka ugu tirada badan leh uu ka soo saaro. Idan waxaa meeshaad ugu noqonayso marjacu waa meel runtii u baahan inaad maskaxdaadu ballaadhan tahay oo aad si ballaadhan aad wax u egi karto, si aad u garan karto informationkaasi meesha aad ka raadinaysaa meesha ay tahay. Waxaa kaloo intaa iyana khusaysa waa general theorieskii baan weli tilmaamaya intaynan tegin kitaabka iyo sunnaha. Waxaa intaa raacda Waxay idhaahdaan assignmentkaasi aad wax ka qorayso inaad uga fekerto isaga kow audiencekiisa, dadka ku dhegaysanaya hadhow wax aada u sheegayso, iyo danta laga leeyahay. Saddexdan shay waxay xukumaan waxa aad jeedinaysa ama waxa aad qoraysaa siduu yahay. Mathalan, purposeka, danta laga leeyahay qoraalkan, dantaad ka leedahay ma waxa weeyaan ma inaad tala bixin bixisaaba? Dantaad ka leedahay ma inaad information bixisaaba? Dantaad ka leedahay ma inaad wax taqyiimiso, evaluation samaysaaba? Dantaad ka leedahay ma wixii laga sheego inaad summarize garayso oo summary kooban ka dhiibtaaba? Purposekaagu inuu cad yahay. Maxaa deriskan u jeedinaysaa? Muxuu yahay hadafka aad ka leedahay inaad deriskan jeediso? Ka labaad, audiencekaagu. Haddaad dad academica jaamacadda haddaad lecture ka jeedinayso iyo islaamaheennan malcamadaha inoo dhigtayo meelaha kan haddaad la hadlayso iyo caruurta yaryar ee malcamada qur-aanka dhigatay haddaad la hadlayso, isku audience ma tihid, isku dad ma haysatid. Isku dad ma haysatid markaan leeyahay waxa weeyaan qofku waxa uu jeedinayo wuxuu ku xisaabtamaa qofkan uu wax u jeedinayo kunnskapka ama aqoonta uu leeyahy wax ku dul binaysanaya. Aqoontiisa adoo ictimaadayaad waxaad rabtay dul saaraysa. Laakiin audiencekaagu markaa dad academic oo xadkaa gaadhsiisan hadday yihiin, aqoontay sidaan meel bay kuu joogtaa, marka halkaasaad kaga dulbinaynaysa. Haddaad caruur yaryar yihiin, aqoontoodu meel bay kuugu xadaysantahay, halkaasaad ku dulbinaysanaysaa. Waxaa la mid ah had iyo goor diinta iyo meelahan waxaa la sheegaa dad isku jiraba. Waa nidaamkan nimanka siyaasiyiintiisa ay u hadlaan oo kale. Siyaasiyiinta waxoodu lagama hadlo waxa deeply scientificala, wax walba waa la dul maraa, waa lasoo wadaa, waa iska deris caama markuu yahay. Waayo dadkan aad rabto inaad wax ka dhaadhicisaa waxay isugu jiraan mid wax garanaya oo meel fog wax ka eegaya, mid aanay uba bilownayn hadda soo galay. Khudbad jimce markaad jeedinayso, jimcada muslim oo dhan baa ku hor fadhiya. Idan kunnskapka dadka aad ka rajaynayso inay sidaan waa inay dad muslimiin oo soo salaad tagay yihiin, dad muslimiin oo soo salaad tagay inay yihiin. Idan way ka gedisantay haddaad lecture jaamacadeed jeedinayso ama lecture school aad jeedinayso, way ka gedisantay. Saa daraaddeed qofka iyo aqoonta uu leeyay iyo weliba bay yidhaahdaan darfiga aad wax jeedinayso. Yani darfigu, mathalan, waxaan ka warramayaa muslimiinta iyo sida loo cadaadiyo waa kan, laakiin hadduu ku beegmo deriskaygaasi wakti xalay soo daawateen Abu Kurayb iyo wixii ka dhacay, oo dabeetana saakaan tidhaahdo muxaadaro jeedi ku saabsan, waxaan ogay maskaxdiinu inay meelii taagan tahay sida loo cadaadiyo, suuraddaasoo dhan waa haysataan. Markaa suwar kale kuwaa la noocun inaad dhinac dhiga mooyaane, in muslim la cadaadiyo in la cadaan ka wada hadli mayno, waayo xaaladda markaa la joogo. Laakiin deriskaan waktigaa jeediyo, wakti aan Abu Quraybka iyo waxaasi jirin haddaan jeediyo, waxa laga yabaa inaan dadkuba si fiican u fahmeyn. Waayo waxaa kala gedisan wixii aan ku dulbineeyey mar walba iyo aqoontii ay haysan iyo informationka haysateen baa kala gedisan. Intaa waxa dheer oo ugu dambeeya styleka ama toneka aad wax u jeedinayso, oo inuu shay iska informala yahay oo aan waxba loo raacin, wixii maskaxdaada kusoo dhacun aad iska sheeg sheegaysaa. Inuu qaab scholara yahay, oo hadduu scholar noqdo, yani eray bixina inaad samayso, luqada waxay ku tahay sharaxdo, terminologyga waxay ku tahay sharaxdo, maraajicdaada oo dhan wax kastoo soo qaadatay marjiciisa inaad ku qorto, yani qaab scholara inaad wax u qorayso. Inuu dramatization iskaba yahay, oo laga yaabo qaab aad caruur yaryar wax isaga dhigayso, dhanna aqoon baad rabtaa inaad ka siiso, dhanna inay madadaashaan oo aanay kugu caajisin oo ay qosqoslaan baad rabtaa. Wuu ka gedisay nooc min drama oo kale baa laga yaabaa inaad warkaaga oo dhan u wado, aqoon waad u kordhinaysaa, waxaad kaloo rabtaa inaanay caajisin meesha iska joogaan. Laakiin haddaad muxaadaro qiyaama ka warramaysa, ku lagaama rabo dee inaad dadka qosqoslisay, ilaa qiyaamo iyo dhimasho iyo baad ka warramaysaa, naar iyo maaha meeluu yaallo dramatizing meel ay taallo maaha. Idan waxay ku xidhan tahay sida waxa aad u jeedinayso. Waxaan isku dayayaa markaa general knowledgeka aan tiltilmaamnay oo ah inihii iskuullada iyo jaamacaadka iyo meelahaasi lagu dhigan jiray, bal inaynu isku dayno inaynu ku dabiqi karno deris diiniya marka aad rabto inaad jeediso. Waxa aan netka ka soo saaray mid noocaas oo kale ku saabsan oo Doctor Cali Baadaxdaax uu qoray oo u bixiyay Asiraaj Almuniir fi Fani Taxdiir. Wuxuu u qaybiyey daraskiisa saddexdii qaybood. Kow, ikhtiyaar ilmawduuc.
Oo ah topicgii inaad hesho. Laba, icdaad maadat almawduuc, oo ah inaad locate garayn karto maadadu meesha ay ku jirtay. Thalithan, oo labadii kale uu israaciye, analyzingkii iyo saaad isugu xidhxidhi lahayd waxaaga, organizingkii, oo uu bixiyey markaa alrabtu bayna hadihi almawduucaat, mawaadiicda ama aqoomaha aad soo ururisiye cilmigaasi sidii aad u taxi lahayd, aad meel isugu wada geyn lahayd. Wuxuu leeyahay doctoorku, mawduuc in la doortaa, buu yihi, waa waxyaabaha ugu adag. Weliba, buu yidhi, ninka wax dhiga ee weliba laga yaabo, buu yihi, usbuuc kasta ama maalin kasta inuu wax dhigayo. Matalan haddaad khatiib jumco oo qura tahay, buu leeyahay, waxaa ku sugaya sanad kasta 52 khudbadood inaad jeediso jumce, marka laga yimaado khudubka ciidaha iyo munaasabaadka kale iyo waxaasoo dhan. Marka laga yimaado, waxaa ku sugaya inaad jeediso maxay? 52 mawduuc. 52 mawduuc inaad diyaariso, oo haddana hadday mukarar noqdaan, waxaa laga yaabaa dadku inuu xiqo beriga dambe la yidhaha bisha waa imise wata, waa muxaadarada nooca ahayd maanta ta ku beeganay. Haddii uu dee qofkuna masaajidka uu ka yahay qof joogto ah, waa sababta laga yaabo kutubtii yarayda casayd ee wadaadadeenu akriyi jireen, markuu kugu dul akriyo, kugu dul akriyo, waad kasii garanaysaa berritana deeta ku beegan, waayo munaasabaday tay ama bishay tay ama waxaa markaad sii fahamto, waxaad garanaysaa berrina deriska la akrinaya noocu yahay. Idan tikraarkaasi tirada badan le qofka wuu dhibaa. Marka waxaad laga yaabaa inaad u baahan tahay mi'aat min almawaadiic inaad hesho, aada diyaarin karto oo kuu diyaarsan. Hadduu qofku mawduuca helo, waxa kale aad bay u fudud yihin, laakiin mawduuc ku munaasiba inaad hesho. Walidalik buu sheekha maqaalkan qoraya wuxuu leeyahay, waxaan xasuustaa, buu yidhi, ninka khatiibka ahi hadday khamiista ka soo gaadho, buu yidhi, isagoo weli aan garanaynin jimcaha beri wuxuu ka hadli doono, habeenkaa ma gam'a, buu yidhi, aad buu isu rogrogaa, waayo wuxuu garan laayahay, buu leeyahay, siduu xadidi lahaa wixii uu berri jeedin lahaa waxay tahay. Waxay leenahay mawaadicda xadidideeda amhiluu bixiyey, amhiladiisaa raacaya. Markaa wuxuu ihi, kow, majaalka qur-aanka ku saabsan, maadaama ay diintahay waxaynu ka hadlaynaa. Qur-aanku waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii, waana kitaabu hidaaya, waa kitaabkii loogu talagalay basharka oo dhan in lagu hanuuniyo. Saa daraaddeed waxaa dhici karta inuu qofku muxaadaraadkiisa ama deriskiisa si uu ku koobsado aaya waaxida min kitaab illah aw nisfi aaya, laakiin aayaddaa nuskeedaasi uu jawaanib badan ka eego iyo dhinacyo badan. Masalan, waxaad soo qaadatay aayad barhkeed, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ya ay bedelaan maxay? Waxa naftooda ku jira mooyaane. Idan waxa nafta ku jiriyo bedelideeda haddaad tidhaahda ka waran, waxaa laga yaabaa inay wakti badan iyo mawaadiic badan iyo wakti badan qaadan karto. Laakiin cinwaanku waa nisfu aaya, aayada dhanna maaha. Cinwaanka waxaa laga yaabaa inuu yahay maxay? Nisfu aaya. Waxaa la mida qur-aanka aayaad badan oo noocaasi baad helaysaa oo dariska aad jeedinayso mawduucu noqon kara, oo haddii aayaddaasi un iyo shuraaxdeeda iyo mufasiriintu waxay ka qoreen aada u fiirsato, iyo axaadiista ku soo aroortay iyo warka ka warramaya haddaad ku fiirsato, laga yaabo inuu deris iyo laba iyo saddexba kugu filaan karo. Waxaa lamid ah aayaad kale, masala wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, yowma alqiyaama haddaad tirada ka waran. Waxaa lamida watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, iyo aayaadka lamida buu leeyahy. Waxaa kaloo lamida masalan, waa topicskii baan rabaa saa topic u xadidi lahayd inaynu tilmaamno. Wuxuu yihi sheekhu, waxaa lamid ah inaad qaadato aayaad, laakiin aayaad waxyaabo badan tiriya, oo laga yaabo haddaad aayaad ka mida qaadatid inaad jimco kasta ama oo deris kasta xabadi kugu filaan karto. Masalan, waxaad qaadatay aayaadka ugu dambeeya Suuratu Furqaane, maxay? Cibaad Raxmaanka ka warramaya, wa cibaad araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Haddaad aayaadkaa akrido, waa wasfi Ilaahay uu sifaynaya addoomaha Alle kuwa ay yihiin, laakiin wasfi kastoo lagu sifeeyey wuxuu noqon karaa deris sidiisa u mustaqila. Waa wasfi, masalan waxaa laga waramaya bulshada iyo siday ula dhaqmaan.
Waxaa laga warramaya habeenkii iyo siday Alle ula xidhiidhaan. Waxaa laga warramaya waxbixintooda iyo infaaqooda iyo sadaqadooda iyo noocay tahay. Waxaa laga warramaya tawxiidkooda iyo Alle siday u rumaysan yihin. Waxaa laga warramaya inaanay zinaysan. Waxaa laga warramaya inaanay wax xadin. Waxa yani haddaad mawduuc kasta gaarkiisa u qaadda, wuxuu noqon karaa maxay? Mawaadiic aada u tiro badan buu noqon karaa. Waxaa la mid ah masalan aayaat alwasaaya fi suurati Alancaam, 10 wasiyo ayaa ku jira oo intuu Ilaahay soo taxaa laleeyahay "Dalikum wasaakum bihi", Ilaahay baa tan idinkula dardaarmaya. Markaas haddana Ilahay aayaad kala qoray, markaasa laleeyahay "Dalikum wasaakum bihi", Ilaahay baa idinkula dardaarmaya. Waxay yidhahdaan mufasiriintu aayaat alwasaaya way ku jiraan Ancaam, waxay kaloo ku jiraan maxay? Isra. Haddaad aayaadkaasi qaadato ama Ancaam ama Isra aad qaadatid, waa mawaadiic maxay aad ka warrami karto wakti aada u tiro badan leh. Waa idan ru'uus alaqlaam ama meelihii muhimka ahay aad taaban lahayd ee deriskaaga aad ku salayn lahayd buu noqonaya. Waxaa lamid ah masalan haddaad Qur-aanka dib ugu noqoto, qisas alqur'aan, qisas alqur'aan oo qaab tiro badan la u yimaada, imaa inaad ambiye ka warramayso oo nebi walba maalin aad ka qaadan karto, oo waliba laga yaabo nebi walba shan lix deris inaad ka qaadato. Masalan Nebi Ibraahim iyo aabbanimada, ilmo uu dhalay, si uu koriyey, cidle uu kaga tegey, meel uu dhigay, waxa aabba iyo Ibraahim isla mareen. Waxaa laga yaabaa inaad qaadan karto Ibraahim iyo tawxiidkiisi iyo siduu qoomkii ula dhaqmay iyo wuxuu ka yeelay. Waxaa laga yaabaa inaad qaadan karto Ibraahim iyo waktiguu wax raadinayay. Waxaa laga yaabaa inaad qaadan karto Ibraahim iyo aayaatu sifaat iyo kayfiyaadka wuxuu ka arkaya, "Rabbi arinii andur ilayk, rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Waxaa laga yaabaa inaad qaadan karto yani Nebi Ibraahim intaasoo qiso ay Ibraahim iyo aabihiisu ula dhaqmay, Aazar iyo wadahadalkii dhex maray iyo wuxuu kula hadlay iyo idan qisaska ambiyadoo dhami waxay noqon karaan duruus. Waxaa kaloo kuu noqon karo ru'uus ilaqlaam aad qaadato qisaska umamka, adigoon xagga nebiga ka eegayna ummadda ka eegaya, reer Banu Israa'iil masalan iyo waxyaabahay soo mareen, ama qisaska kale Qur-aanku ka warramayo, mawaaqif go-an, labadii ilmo Aadam oo kale, ama reer Banu Israiil markii la yidhi ard almuqadasa gala oo kale iyo wixii lamid ah. Waxaa lamid ah inaad qaadato masalan Qur-aanka iyo dumarka wuxuu ka sheegay. Waxaa laga yaabaa mawduuc ilmara markaad qaadato, waxaa laga yaba inaad tidhaahdo camalka, shaqada, camal ilmara ayaan ka warramaya. Camal ilmara haddaad eegto Qur-aanku uu ka warramaya. Waxaa laga yaaba inaad hesho hooyo ilmo korinaysa iyo ilmaha korintiisa iyo waxaasoo Qur-aanka meelo badan kaga jirta. Waxaa laga yaaba inaad hesho inan wax basaasaysa oo Qur-aan ku jirta. Nebi Muuse walaashii maxay hooyadii ku tidhi? Qusii hor soo egaag baa la yidhi. De inan baa basaasnimo loo diray, dabeetana fabasurat can junub, iyadoo soo daydaysa. Waxaa laga yaabaa inaad aragto gabadh shaqaynaysa. Labadii hablood ee Shucayb dhale ee Qur-aanku sheegayey, maxaa la sheegayey? Xoolahooda inay waraabsanayeen, caynkan iyo qaabkii ragga ula dhaqmayeen iyo iyagoo xoogsanaya haddana. Idan waxaan uga jeedaa mawduuca haddaad si ballaadhan u eegto, waxaad heli kartaa mar-o iyo Qur-aanku wuxuu ka sheegay. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka in aad u fiirfiirsanin, laakiin in 30 dumara ka badan buu Qur-aanku ka warramaya. 30 dumara, qiso kasta maalin gaaraad ka warrami kartaa iyo waxa ay cagaa ku wadato qisadaasi markaad eegto mar gaaru ka warramaya. Waxaa laga yaabaa inaad ka waranto masaa'ilka. Waxaan u tilmaamaya yani waa inaan tilmaamo sidaad cinwaan u heli lahayd. Haddaad markaa Qur-aanka dib uga noqoto, saad cinwaan ugala soo bixi lahayd baynu tilmaamaynaa. Waxaa lamida majaalaad aada u tiro badan oo Qur-aan ka mida, iyaga meel kalean ku tilmaami doonaa. Waxaa yimi xadiidka Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Nebiga axaadiis baad helaysaa ballaadhan, gaar ahaan axaadiista arbiciinka haddaad u fiirsato waa axaadiis aada u haniya, waa axaadiis mid waliba muxaadaro iyo laba iyo saddexba uu noqon karo. Masalan xadiidka Ibnu Cabaas ee mashhuurka haddaad qaato, "Ixfad illaha yaxfadka", waa xadiis aad ka dhigi karto saddex afar muxaadaro kala nooca ka jeedin karto. Amase xadiidka koowaad ama labaad, xadiidka koowaad ee "Inama alacmaalu biniyaat" ka warramaya, niyaadka iyo sida ay Islaamku uga warramaa, niya walqasd, waa masale iska tiro ballaadhan oo xadiis iyo lababaa xamili karta. Masalan xadiiskii ka warramaya arkaanul iimaanka iyo arkaanulixsaanka iyo maxay iyo arkaanulislaamku waa mawaadiic lamida.
Waxaa lamida xadiiskii sheegaya "Itaqi illaha xaythuma kunt", Mucaad binu Jabal iyo dardaaranku siiyey. Waxaa lamida kuwa axaadiista masalan wax tirisa ee nebigu tilmaamay, masalan "Sabca yudilhum Allahu fi dili yowma laa dila ilaa dila". Toddoba ayuu nebigu sheegay maalinta qiyaamaha carshuraxmaan harsada. Toddobada mid kasta maalin gaaraad ka warrami kartaa: shaab Ilaahay caabuday, nin gabadh zinaysata, gabadh iyo nin xaaladii dhex martay, imaam caadila. Yani cinwaan kasta wuxuu noqon karaa mid aad maxay aada mar gaara ka waranto. Waxaa lamid a axaadiis sheegaysay shan inaad shan ka horeysiiso. Waxaa lamid a axaadiista qisaskee nebiga ka soo arooray, saddexdii godku galay, amase waxaa lamida saddexdii kale indhoolihii iyo abraskii iyo kuwaasi oo kale. Axaadiista caynkaasi wax ticdaadka samayso oo dhami iyana waa majaal waasica, waxay yihin inuu qofku u qaadan karo topic inuu ka dhigto. Majaalka saddexaad, laba majaal baan tilmaamay, soo maaha? Qur'aanka iyo saad mawaadiic uga samaysan lahayd, axaadiis iyo saad mawaadiic uga samaysan lahayd. Axaadiistaasi markaa haddaad saxeexeynko qura, Lulu walmarjaan haddaad qura qaadato, saxeexeynka iska daa iyagoo dhan, mutafaqa saxeexeyn haddaad qaadato, waxaad heli kartaa maalin kastaba hal xadiis oo qura ood lecturekaago dhan ku koobto. Laakiin xadiidku markaad waxa kala gedisa khudbadaada markaad xadiis kusoo koobayso iyo markaad xadiis istidlaalayso. Xadiis qura markaad kusoo koobayso, waxaa laga yaabaa inaad ka waranto xadiidkan sababu nuzuulkiisii, wadcigaa uu nebigu ku sugnaa, sababtuu xadiidkan u yidhi, wixii uu tacliiqinayey ama wixii uu ka waramayey, xadiidka raawiga warinaya iyo qisadu waxay xidhiidh la leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inaad ka waranto tarjamada saxaabiga xadiiska warinaya. Waxaa laga yaabaa inaad ka waranto sixadiisa iyo ninka soo saaray iyo wuxuu ka waramayo. Waxaa laga yaabaa taxliilka alfaada xadiiska inaad ka waranto. Yani hal xadiis waad ka dhigi kartaa oo mawduuc qura tilmaamaya. Majaalka saddexaad masalan haddaan usoo gudbo, qur'aan iyo xadiis markaan ka nimaadno, waxaad qaadan kartaa majaalka shakhsiyat alislaamiya, shakhsiyaadka islaamiga masalan inaad musalsalsna ka samayso. Masalan Nebi Maxamed inaad ka waranto salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nebiga iyo deeqdiisii, nebiga iyo dagaalyahanimadiisii, nebiga iyo haweenkii iyo guurkiisii, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo waxbixintiisii, nebiga iyo cibaadadiisii, nebiga iyo soonkiisii, nebiga iyo ixtiraamkiisa, nebiga iyo ummadda xaqa uu ku leeyahy, nebiga iyo yani Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaad ka jeedin kartaa casharaat almuxaadaraat. Waxaa lamida mawaaqif asaxaaba inaad tilmaamayso, Abibakar iyo mawaaqiftii u istaagay, rajulnimadiisii, mowqifu ridda iyo halkuu iska taagay, Cumar iyo cadaaladiisii ama maamulkiisii, Cali iyo geesinimadiisii, Cali iyo qaadinimadiisii, Muscab iyo dacwadiisii. Yani waxaa laga yaabaa saxaabada nebiga haddaad sidaa u egto, saxaabi waliba waxbuu ku caanbaxay, waxbuu ku caanbaxay. Saxaabaad arkaysa uu nebigu ku tilmaamay inay mustajaabu dacwa yihin, Baraa ibnu Malik iyo dagaaladii uu galay iyo ducadiisii iyo wuxuu ku ducayn jiray iyo meeshuu taagnaa. Waxaa lamida taabiciintii iyo rijaalkii waaweynaaye taarikhda islaamiga ah oo dhan, kasoo bilow markaa min rasuuli illaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ilaa yowmina hada, wixii culamo muslimiin ee mawaaqif la yaqaano istaagay. Alciz ibnu Cabdisalaam iyo maxay iibintuu boqorkii muslimiinta iibiyey, yani waa mowqif cajiiba. Alciz ibnu Cabdisalaam iyo madaalimta halkuu iska taagay, Imaamu Nawawi iyo madaalimta halkuu iska taagay, Imaamu Ibnu Taymiya iyo masalatu sifaat halkuu iska taagay iyo wixii loo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo yowm lmixna halkuu iska taagay. Yani haddaad taarikh ilislaami baadho, Caynu Jaaluut iyo raggii dhiga, Khaalid ibnu Waliid iyo dagaaladii uu galay ama mawaaqiftuu istaagay. Haddaad isku daydo inaad wareegto fi dakhili shakhsiyaat alislaamiya, iyadana waxay noqon kartaa mawaadiic tiro badan oo uu qofku darsi karo, waxna ka jeedin karo. Ka afraad ee weli majaaladaasaan tilmaamayaa munaasabaadka ah, waxaa la mid ah almunaasabaat ataarikhiya, munaasabaadka taariikhiga ah iyo duruusta laga faa'iidaysto. Masalan ghazawaadkii nebiga iyo wakhtiyadii ay dhaceen, ghaswatu Beder inaad ka waranto, Ramadaan 17-keeda meelahaasi oo kale dhacday, ama fatxu Maka oo Ramadaan bilowgeedii dhacday, ama Alisra walmicraaj iyo waktiguu dhacay, ama yani qisaska taariikhdii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi iyo ghazawaadkiisi iyo wakhtiyaday dhaceen. Waa munaasabaad taariikhiya oo soo noqnoqdo u baahan in laga warramo. Waxa tan la halmaala Ninku markuu khatiib yahay, dadka muslimiinta inta badan wuxuu xasuusiyaa munaasabaadka islaamiga ah, ay ka mid tahay masalan xajka, ay ka mid tahay masalan ramadaanta, ay ka mid tahay masalan ashharulxurumka, ay ka mid tahay yani munaasabaad baa jira soo noqnoqda, ay ka mid tahay taarikh alhijriya markay dhammaato ama bilaabmayso ama wixii la mid ah. Munaasabaad baa jira markaas iyagu si daa'ima u soo noqnoqda, ay ka mid tahay ciidaha. Iyaguna dhammaantood waxay noqon karaan mawaadiicu qofka muslimka ka warramo. Waxaa lamida buu sheekhani leeyahy almunaasabaat almaxaliya buu yidhi. Munaasabaadkan maxalligaa wuxuu uga jeedaa haddiiba ay jirto buu leeyahy mujtamaca aada la nooshay wakti uu wax gaara ahmiyadda siinayo, inaad waxaa ka warantid islaamku wuxuu ka qabo. Mathalan waddankaynu joogna waxaa laga yaabaa usbuuci lmukhaadaraat inay soo dhejiyaan, dabeetana reklaamayaal iyo takhdiir iyo mukhaadaraad iyo waxay ka waramaan. Maxaa diidaya buu leeyahy adiguna inaad mawduuc islaamka iyo mawqifku mukhadarka ka taagan iyo cilaajkiisa suu keenay iyo waxaasi inaad ka warrami karto. Waxaa lamida mathalan yani munaasabaadkaasi soo noqnoqdee umamku ay samaystaan, iyaga laftooda waa wax noqon kara buu leeyahay in uu qofku ka warramo si uu loo dareensiiyo mujtamaca noloshooda iyo islaamku say isugu xidhan yihiin. Waxaa la mid ah alaxdaath alcaalamiya, dhacdooyinka waaweyn ee dunida iskadinaya markay dhacaan, dadka muslimiinta waa inay mowqif iska taagaan ama meel ka ahaadaan ama qaab u suureeyaan ama shareecadu waxay ka qabto ay tilmaamaan. Axdaafta dhacdooyinka waaweyn ee gaar ahaan caalamulislaami raad ku leh, ama ha ka warramo markaa mowqifa alwalaa walbaraa. Yani shareecadu waxayna bartay wax loo hiiliyo iyo wax laga hiiliyo, laga beri noqdo. Waxaa laga yaaba dhacdooyin waaweyne inay dhacdo aad u aragto dhulmi, masalan Ciraaq iyo duulimaadkeedu, qofka muslimka inuu muujiyo inay tahay dhulmi cad oo aan geedna loogu gaban, oo ay kuwa xooga badan la isku dayayaan ducafaa ilcaalam inay dhulminayaan. Waxaa lamida ayi dhacdo weyn oo dhacdooyinka waaweyn ee taariikhiga ee dunida ka dhace iska bedela, waa majaal kale oo iyana laga warrami karo. Majaalaadka aan odhan karno mawaadiic baa laga abuuri karaa waxaa ka mid ah majaal alandima alislaamiya, nidaamka islaamiga. Nidaamka islaamiga maxaan uga jeedaa? Masalan inayn dadka u sharaxna annidaam asiyaasi fi lislaam, shareecada iyo ama madaxa la dooranaya ha noqoto ama maamul ha noqoto, nidaam alqada fi lislaam, shareecada iyo waxay ka waramayso qaabka wax loo xukumo ama maxkamadu u dhacaan ama ijraa'aadkeedu u socdo. Masalan inaad ka waramayso islaamka iyo anidaam alijtimaaci, bulshada iyo wada noolaanshiyaheeda iyo jaarka iyo xuquuqda uu isku leeyahay, sultaanka iyo racyadu waxay xuquuq isku leeyihiin, mujtamaca iyo social lifekooda su isugu xidhmaya inuu qof ka warramo. Waxaa lamid a inaad ka warrami karto masalan nidaam alusra fi lislaam, shareecada islaamiga iyo guriga siday u dhisto, aabbaha waxaa laga rabo, hooyada waxaa laga rabo, ilmaha waxaa laga rabo, guriga iyo shuruudu ku dhisnaanayo, talaaqa, nikaaxa, waxaas o dhan waa nidaam alusra fi shariica alislaamiya. Idan alandima alislaamiya baynu leenahay, ama qadaa sheeg, ama siyaasad sheeg, ama usro sheeg, ama ijtimaac sheeg, ama iqtisaad sheeg, ama waa wax tilmaamaya masala nidaam aliqtisaadi fi lislaam ayaad ka warrami kartaa. Waxaan mawduuc iyo laba iyo saddex toon ahayn, ama beeca, ama waxaa la xalaaleeyey, waxaa la xaaraantinimeeyey, waxaa la ogolaya in laga baacmushtareeyo, waxaan la ogolay in laga baacmushtareeyo, usuusha beecu uu leeyahay, ribada iyo say mamnuuca u tahay, islaamka iyo dhaqaalaha siduu u qiimeeyo, islaamka iyo dhaxalka, islaamka iyo dadka suu dhaqaalaha ugu qaybiyo, yacni tawsiica sarwada iyo siday u dhacdo. Waxoo dhami waxay noqon karaan mawaadiic aynu odhan karno waa fi majaali alandima alislaamiya. Waxaynu odhan karnaa mawaadiic inaad u goosato alakhlaaq alislaami, masalan mawaadiic ku saabsiisan akhlaaqda qofka muslimka ah, alsidqu, alkadbu, alamana, alkhiyaana, yani wax alaaliya wixii haddaad kutub alakhlaaq alislaamiya dib ugu noqoto waxaad helaysaa ru'uus tiro badan oo ka warramaysa maxay akhlaaqda iyo dhaqanka muslimka. Waxaa la mid ah almawduucaat aliimaaniya, in laga waramo arkaan liimaan iyo wixii la halmaale ku xidhan oo dhan, aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warasulihi, iyo wixii la halmaalo oo dhan in laga warramo, mawduuc alcaqiida oo dhan dheh intiisa looga warramo. Waxaa la mid ah almawaadiic alfiqhiya oo mujtamacu uu u baahan yahay marar badan, weyse iyo salaad ha noqoto, soon iyo axkaamteed ha noqoto, soon iyo waxay ku burtay iyo waxay ku asaxda ha noqoto, Xaj iyo wuxuu ku buriyo, wuxuu yani axkaamta fiqiga islaamiga ee bulshada ay u baahan tahay, weliba gaar ahaan waktiyada munaasabaadka. Masalan Ramadaan baa soo gelaysa, waxaa macruufa dadku inuu iska ilaabay ama hilmaamay Ramadaantii iyo waxay ku asaxaysay iyo waxay ku buraysay iyo waxa mufatiraadka Ramadaanta iyo alla kacabsiga iyo siay isugu xidhan yihiin, Ramadaanta iyo fawaa'ida laga helayo. Yani qofka muslimkii dadka uu ku baraarujiyo. Waxaa lamid ah almawduucaat alfikriya almanhajiya, mawduucaadka fikriga caamkaa ee masalan islaamka iyo diimaha kale waxay ku kala gedisan yihiin, risaalada islaamka iyo naxariis siday u tahay, risaalada islaamka iyo wasatiya say mid dhexdhexa u tahay, risaalada islaamka iyo say cadaalad ugu salaysan tahay, risaalada islaamka iyo say Raxmo iyo naxariis basharka ugu tahay. Yacni mawaadicda fikriga ee caamka ee ku saabsan maxay manaahijta fikriga ee guuda islaamiga ku saabsan. Waxaa lamida majaalka 12aad aan tilmaamayno almawduucaat altarbawiya waadacwiya, adacwa alislaamiya, oo mawaadicda ku saabsan suluuga iyo sia wax looga bedelayo, dhaqanka iyo sia wax looga bedelayo, alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar, ama addacwa ila Allah, ama altarbiya, ama funuun atarbiya almukhtalifa iyo saa wax loo tarbiyeeyo iyo wixii la halmaala. Waxa aan soo sheegnay masalan waa 12 majaal buu sheekhu tilmaamay, laakiin majaal kasta in 10 iyo 20 mawduuc ka badan ayaa hoos geli kara. Taa macneed waxaad tidhahda haddaad tidhahda 12kaas min 20 qura haddaad hoosgeliso, bal min 10 mawduuca qura haddaad hoosgeliso, waa maxay? Waa 120 mawduuc. Idan waa 2 sannadood khudbadoodii ama 2 sannadood wixii aad jeedin lahayd ayaad mar qura qori kartaa. Kaasi waa qaabkii aad u heli lahayd ama cumuuman aad u baadi dooni lahayd inaad mawduuc hesho aad tarkiisiso. Markaad mawduuc qaadato, mawduuc markaad qaadato, sidee baad u helaysaa adiladiisii iyo wixii uu kaaga baahnaa, maadada mawduuca saaad u soo helaysa? Maadaama waxaynu ka warramaynaa ay shariico tahay, maadada rasmiga uu u baahan yahay koo waa Qur'aan, laba waa xadiis, saddex waa salaf ilumma, ummadii hore ee tagtay, saxaabadii iyo taabiciintii iyo ku dar fuqahadeennii waaweyneyd mawaaqiftoodii ama aaraadoodii fiqiga ahayd. Haddii wax dheeraada lagu darayo aqwaal yani alculamaa almucaasiriin, culama had iyo goor baa jira bulshadu ay ku kalsoon tahay oo qarni kasta nool oo dadku uu yaqaano, haddii ay mawaaqif ama tarjiixaad ama aaraa ku leeyihiin masalada tan iyo saad u raacin lahayd. Xaggee laga baadi doonaya? Kow, Qur'aankaa yimi. Wasiilada anigu aan ugu jeclay ee ugu doorbidayo waa akhris, weliba akhris la akhriyo min alifihi ilaa yaaih, loo akhriyo lisababi mawduucin waaxid. Maxaan kaa u leeyahay? Masalan waxaan rabaa mawduucu asidqu inaan ka warramo. Anigoo mawduuca madaxa ku haya haddaan Qur-aanka akhriyo, Faatixada ka bilaabo, dabeetana wado, mar kastoo aayaad mawduuca xidhiidh lale ama si uun silale ulale aan soo maraba aan iska qoro, dabeetana aan wado ilaa iyo birabinaas aan ka gaadhayo, waxaan arkaa inuu yahay min axsan lagu heli karo mawduuca si aad si fiicda ugaga dhergi karto, asbaab badan daraaddeed. Kow, cinwaanka aad qaadato inta badan ama aayadda Qur'aan ee aad qaadanayso inteeda badan, macno badan waxa u sameeya meesha ay ku jirto iyo siday usoo aroortay iyo qisada ka horeysa iyo ka dambaysa, macno badan bay u sameeyaan. Waxay culammadu ku tilmaamaan almunaasaba. Waxaa laga yaabaa aayaddu meeshay dhacday oo quri inay kuu kordhiso wax aanad ka fahamteen aayaddaasoo qura haddii lagu iyadoo daliile lagu keeni lahaa. Aayaddu haddii lagu odhan lahaa mawduuc caynkaa caynkaa caynkaasaa Ilaahay yidhi, aayaddaasoo qura aad arki lahayd ee daliilkeeda ah. Waxaanad ka fahamteen inaad ka fahmi lahayd haddaad akhrido aayaddu meesha ay ku jirto oo aad aragto qisada ay ku xidhan tahay oo aad fahamto sababu nuzuulka ku ag wareegeysanaya aayaadkani sababtay kusoo degeen, oo aad garato aayaadka ka horeeya waxay ka warramayaan, oo aad garato aayaad ka dambeeya waxay ka warramayaan. Yani waxa macna samaynaya. Masalan wa amruhum shura baynahum haddaad soo qabato, waa aayad sheegaysa dadka muslimiinta inay tala wadaag yeeshaan, laakiin haddaad siyaaqay ku jirto ku eegto Waad aragto arkaanuliimaan ka horeeya iyo kuwa ka dambeeya, waxa ay sheegaysaa macno ka gedisan inaad aayadoo qura aragto, in aayadoo qura ay meesha daliilu tahay. Axsan wasiila aan u arkaa waxa weeyaan mawduuc haddaad qaadato inaad musxafka akrido, laakiin dariiqadaa waxaa isticmaala dadka jecel ta'aniga, si degan inay wax u baadhaan dadka jecel. Waana dariiqa aan isleeyahay way ka fiican tahay turuqa kale oo dhan anigu shaksiyan, waayo waxa ay leedahay kale waxaa la mida inaad mawduuca bikulli jawaanibihi ka arki karto, bikulli jawaanibihi inaad ka arki karto. Haddaad degdeg u rabto oo dee Talaada ama Arbacaabaad maraysaa, Jimcahana waa lagu sugayaa, waxaana laga yaabaa inaad ka gaadhsiin karin inaad musxafkii wada akrido. Axsan ariiqa la maro ee kale waxa weeyaan inaad isticmaasho maraajicda islaamiga ah. Ko waxaan ugu horeysiinayaa marjacan loo yaqaano Almucjam Almufahras lialfaad alqur'aan. Kitaabka kan Almucjam Almufahras lialfaad alqur'aan, kitaabka kani waa fahrasa. Fahrasadu waxa weeyaan shaygii oo sida dictionaryga loo qoray, yani mucjamka dictionarygu qaabku u qoran yahay oo kale loo sameeyey. Faniga kan culamadii muslimiinta inta badan hore ma isticmaali jirin, walidalik culamadii muslimiinta badani dee inta badan iyaga xufaad baabay ahaan jireen oo qur-aanka way ahaan jireen. Midda kale dee way mumaaraseeyeen, yani wax markaad in badan la dhaqanto waxa fudud saad soo qaban karta markiiba. Laakiin faniga kan waa min xasanaati almustashriqiin, nimanka mustashriqiinta la yidhaahdo, reer Yurubkii diinta islaamiga isku dayay inay bartaan, sababtay doonaan ha u bartaan, ama inuu taxriifiye ha u barto, ama muslimiinta iyo sida loo basaasiyo wasaara alkhaarijiya iyo wasaara almustacmiraat inuu ka tirsanaado ha u barto, ama mawduuc cilmiya uun iyo ha u barto, ama xaq raadis iyo diin ha u barto, wuxuu doonaya ha u barto. Kooxda mustashriqiinta la yidhahdo waa kooxdii reer galbeed ee baadi jirtay diimaha iyo luqaadka dadka reer bariga. Innaga matala mustashriqiinta af Soomaaliga kuwee bay ahaayeen? Andrawski iyo Lusi iyo waxaa sooma maqashaan? Iyayna barakeynayeen markay baranayeen af Soomaaliga? Yani dan Ingiriis bay u baranayeen, barasaabay ahaayeen Ingiriis oo wadanka la keenay, dadkan sidii loo maamuli lahaa, Ingiriisku caqliyadda qofka Soomaaliga sidii u fahmi lahaa, sidii loo basaasi kari lahaa warkooda, si yani wasaaraday ka tirsanaayeen. That's why ay dabeetana u isku tijaabinayeen ay wax kan u bartaan. Laakiin waa laga yaabaa innagana luqada wixii ay qorqoreen wax inoo yara faa'iideeyeen, waa iska suurtagal oo ay kusoo kordhiyeen wixii aynu luqada uga baahnay. Idan asalka buugga kitaabkan waxaa la odhan jiray markii hore Nujuum Alfurqaani fi Atraafi Alqur'aan, waxaana qoray mustashriq Almaniya Flogel la odhan jiray. Flogel nin la yidhahdo mustashriq Almaniya baa qoray. Awal dabca waxaa la daabacay 1842-kii. Mustashriqaasi Almaniga ahi wuxuu isa saaray xilka ah inuu kitaabka qur'aana intuu qaado dabeetana uu taxliiliyo alfaadiisa, kadibna uu u celiyo usuushii lugawiga ahayd. Luga alcarabiya usuusheeda waa maxay? Waa thulathi. Yani af carabi kelmad kastoo af carabigii saddex eray bay ka timi, waa thulathi, saddex eray baa ka asala, saddexdaa eray baa wax lagu sii dulbineeyey. Inuu usuushii thulaathigaa uu celiyo, dabeetana aayaadka qur'aana iyo waxa ku jiro o dhan inuu usuushaasi hoos keeno. Waa dadaalay, dadaaladii ugu fiicnaa buu sameeyey. Akhtaa wuu sameeyey oo dee maadaama aanu nin luqada u dhashay ama luqada si fiican u garanaya uu ahaa, bacd alakhtaa waa ku dhaceen. Dhib kalena waa ku yaro dhacday oo aayaadki iyo arqaamti iyo waxa wuxuu ka qaatay musxafa iyagu daabacdeen oo isagu haysto, aan ahayn kan muntashirka ah. Marka dabcadan ku tan caadiga ee la daabacay mid aan ahayn buu haystay oo u celiyey page numbers iyo waxaasi aan ku qurux badnayn oo la arkaynin. Dabeetana sheikhan la yidhahdo Moxamed Fu'aad Cabdilbaaqi raxmat ullahi caleyh, oo fahrasada dadkii muslimiinta ugu fiicfiicnaa ka mid ahaa, ayaa kitaabkii ninkaa ka daba tegay oo soo qaaday. Tobaneeyo sannadood buu waday. Markuu dhameeyey buu culamo muslimiin oo kale u bandhigay. Kadib wixii akhtaa oo dhan baa laisla raajacay. Waxaan odhan karaa un waa axsan kitaab fahrase hadda laga qoro. Kitaabkani muxuu tarayaa? Wuxuu tarayaa ayi mawduuc aad qaadatay. Masalan mawduucu sidqi baynu dhabaynu ka warramaynaa. Asidqu fi luga alcarabiya muxuu ka yimi? Sadaqa, soo maaha? Waxaynu baadhaynaa kelimatu sadaqa. Sidii dictionarygu u qoran yahay, sidii dictionaryga xarfaa looga baari jiray ayaad uga baadhaysaa. Waad rogtay rogtay, saad baad tagtay.
Saad baynu tagnay, saad, daal, qaaf, waa kan. Sadaqa ayaynu bilaabaynaa. Waa ka sadaqa ba ugu horeysa. Wuxuu sheegayaa ereyga sadaqa afar meelood buu kusoo aroray, afar aayadood oo noocaasa. Fasadaqtaa soo arortay. Wax allaaliya wixii lafdigaa la halmaala ayuu wadaa ilaa iyo uu ka dhammaynayo. Ama masder ha ku timaado markaa, ama isim ha ku timaado, ama ficil ha ku timaado, ama sarfigii dhankaa doonto ujeedi, wixii saad iyo daal iyo qaaf ay ku jiraan ee usuushooda ay ka mid yihiin ayuu qoraya. Maxaan helayaa markaa? Waxaan helayaa lafdiga sidqi iyo wixii qur-aanba kaga soo arooray. Lafdiga sidqi iyo wixii qur-aanba kaga soo arooray. Taasi waxay fudaydinaysaa kow, marka koowaad inaan soo helo oo soo qori karo aayaadka qur-aana ee sidqi kusoo arooro dhan. Laakiin mar kasta ogsanow, adigaa lagaaga baahanya inaad caqli ballaadhnaato. Caqli ballaadhnidaadu waxay keenaysaa inaad garato sidaad wax u tabwiibin karayso. Masalan, waxaa laga yaabaa sadaqa haddaad qaadato, marka koowaad waxaa maskaxdaada ku soo arooray koowaad inuu noqdo sidqigii carabka, saxankaa maaha. Laakiin sidqigu ma carabka quru ka yimaada? Asidqu fi niyaat baa dhici karta inuu jiro, sidqu laqwaal baa dhici karta inuu jiro, sidqi fi lictiqaadi walafkaar baa dhici karta inuu jiro. Intabana qur-aanku uu ka warramaya. Adaa lagaaga baahan yahay aayaadkii qur-aana inaad tabwiibiso, markaas kala qaadqaadid oo aad abwaab u samaysan karteed iyo qaabka u samaysan lahaa. Masalan, waxaad rabtaa mawduuca alcilmi inaad ka waranto, calama wixii ku saabsan oo dhan ayuu kuu soo ururinaya, wixii ku saabsan lafdigaas oo dhan. Markuu soo ururiyo lafdiga oo dhan, adaa lagaaga baahan yahay inaad categorygii u samaysidoo kala qaybisid oo sidii aad wax u abwaabin lahayd. Masalan, cilmiga iyo fadligiisa haddaad ka warramayso, cilmiga iyo wuxuu keena haddaad ka warramayso, cilmiga iyo xataa cidda haysata. Masalan, markaad soo marto kalbigii Ilaahay ku tilmaamay inuu yahay mucallam, kalbigii wax la baray, muxuu sheegayaa? Inuu ka cilmigu xataa eyga inuu kor u qaado. Idan waa mas'ala mawduuc dhan kuu noqon karta. Wax kastoo cilmi gala, xataa eyna ha noqde, inuu saaxibu sharaf noqon karo ama meel sare ugaadhayo. Idan adaa lagaa rabaa nusuustii qur-aan ee mawduuca ku saabsisnayd oo dhan markaad hesho, qaabkaad u tabwiibin lahayd adaa lagaa doonaya. Waxaa kaa raaca oo lafdi kasta oo mufrada raaca oo halka kana, haddaad aayad qur'aana uun erey ka xasuusato, yaa ayuha aladiina aamanuu taquu, haddaad garanayso oo aad intii kale garan weydo, waxaad aamanuu baad ku baadhi kartaa, itaquu baad ku baadhi kartaa, ayi lafdin aayaddan kamida baad ku baadhi kartaa. Haddaaduun aayad qur'aana uun oo kaa luntay aad daydayeyso, waa sidii dictionarygii uun, lafdi ka mid oo intaad soo qabato maad eegeysaa, dabeetana wuxuu ku siinaya, wuxuu ku leeyahay suura raqam kada, aaya raqam kada weeyaan. Marka waxaad u baahantu inaad musxafka kale rogto oo aad eegto aayaddii iyo meesha ay ku jirto. Waxaan kan kuu raacinayaa, markaad halkaa joogto, waxaa jira marka mawduuc la baadhayo aada lafdi ku baadhayso, laba shayba waa laga fekeraa: taraadufka waa laga fekeraa, tadaadkana waa laga fekeraa. Taraadufku waxa weeyaan lafdigan iyo kuwa kale la macnaa. Waxaa laga yaabaa sakiina inaad baadhayso, xasilooni, laakiin tumaaniinana waa la macne. Idan inaad sakiino qura haddaad soo baadhato, dee sa iyo kaaf iyo nuun qura ku baarato, sakiino quraad soo helaysaa. Laakiin waxaad u baahan tahay taraadufkeediina inaad eegto, ereygan horta wax ku macna la dhadhow ma jira. Haddaad soo hesho erey kaloo la macno ah oo tumaaniina iyo wixii lamid aad soo hesho, iyadana waad ku baadhaysaa aayaadka, aayaadka waad kusii daraysaa. Waxaa intaa raaca, waxay yidhaahdaan inta badan wabididdiha tatabayanu alashyaa. Had iyo goor ashyaadu waxay ku caddaataa maxay? Cagsigeeda. Idan waxaa laga yaabaa inaad raadiso kelmadda cagsigeeduna inuu wax badan oo kale ku taro, oo markaad sidqi si aad u baadhisay haddaad kadbina eegto, waxaa laga yaabaa inaad hesho kuwa aqwaasha ku been sheega, kuwa niyada ka been sheega, kuwa caqiidada ka been sheega, kuwa waxbay kuu kordhinaysaa. Mawduucaaga waad ku rakibi kartaa ama qaabun baad ugu xidhiidhin kartaa. Idan markaad lafdi wax ku baadhayso, waa inaad baadhaa inta badan mawduuca aad rabto wixii keenayo dhan. Waxaa intan dheer, waxaa kaloo jira kitaab kaloo la yidhahdo Tafsiil Aayaat Alaxkaam. Isagana waa mufahrase kale, isagana mustashriq kalaa qoray. Asalkiisa waxaa qoray mustashriq la odhan jiray Jolafom, waa mustashriq isna Faransiya, laakiin isagana waxaa dib u tahdiibiyey oo dib u qoray isla sheekha kan Maxamed Fuaad Cabdilbaqi.
Waxaa ka kale la ydhaha Tafsiil Aayaati Alqur'aan Alxakiim. Tafsiil Aayaati Alqur'aan Alxakiim markii ugu horreysay 1924-tii meelahaasaa la daabacaan umalaynaya, mise meelahaas waa waktigii sheeku dhameeyey, dabeetana muraajaco muddu ku jiray, 35-kii meelahaasaa la daabacaan umalaynaya. Kani wuxuu kaga gedisan yahay kii hore, wuxuu u qoran yahay mawaadiic. Isagaa isku dayay inuu kaa xil qaado xilkaa, masalan mawduuc haddaad ra'si lmawduuc haysato, aayaadkii inuu ururiyo isna. Waxaa laga yaabaa alamaana inaad ka fekerayso, isagun baad baadhaysaa. Amaano si aad u helaysaa, qaabkii dictionarygaad u maraysaa. Isaguna canaawiintii wuxuu u qoray fahrasadoodii maxay sidii dictionaryga, oo hamze ka bilow, ba ku xigsi, ta ku xigsi, saasi. Marka amaana hamze ka bilaabataa, a ma un baad eegi. Markaad timaado mawduuca amaana baad iman, mawduuc alamaana waxaad hoos helaysaa oo ku qoran maxay? Aayaadkii qur'aan ee mawduuca ku soo aroor oo dhan. Laakiin midna ogsoonow, lafdiga iyo mawduucu ma koobaan marnaba mawduuca waxaa loo istidlaalayo. Mawduuca waxaa loo istidlaalaya waxay kaloo ku xidhan tahay istinbaadka shaksiga qofku uu leeyahay. Culamada barh baa laga yaabaa inaad aragto aayad aanaad adigu islahayn mawduucan ba xidhiidh ba la leeday. Waxaan arkay nin caalim oo u daliishanaya saddex in wax lagu furo, wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkutu fi lardi u daliishanaya. Adugu labadaa inaad weligaas ku xidheen baa laga yaaba, aayadda wama maa yanfacu nnaasa fayamkutu fi lard iyo mawduuc ku saabsan talaaq thalath inaad ku xidheen baa laga yaaba. Taa waxaan uga jeedaa, waxaad isaga baahan tahay inaad mar kasta si caqli ballaadhan le aad u fekeri kartid. Waxaa laga yaabaa mawduuc kasta aad doonayso inaad qulwalla u istidlaali karto, laakiin waa haddaad tahay maxay, tacrif kayfa tastanbit, haddaad si fiican u garanayso qaabka wax loo istidlaalo. Idan qul huwa allahu axad wax badan baa loo daliishan karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay adiga iyo maqdiradaada maxay istidlaalka. Iyaduna waxay ku timaadaa, ma aha un waxyi soo degaya waxa kani, waxay ku timaadaa kasrat almumaarasa. Waxaan haddaad caawa bilowdaan, waxaan u malaynaya caawa markaynu deriskan dhamayno ragga meesha jooga nin iyo mawduuc ba qaadanaysaan, nin walibana mawduuciisu soo diyaarinaya, habeenkiisana sanadka waa loo qoraya, wuu sheegi doonaa. Idan mumaarasada haddii la badiyo, marka dambe way fududaanaysaa waxa kani, yani aad bay kuugu fududaanaysaa inaad waxa ka fahamto. Kitaabka kale aan sheegay marka isagu wuxuu kanka hore kaga gedisan yahay, isagu waxa weeya waa mawaadiic iyo nusuustii mawduuca ku saabsiisnayd oo ku hoos qoran. Waxaa kaloo jira kitaab saddexaad oo isna tilmaami doono qur-aanka ka mid ah, waa Mucjam Alfaad Alqur'aan. Mucjam Alfaad Alqur'aan isaga waxaa qoray Majmac Luga Alcarabiya, hay-adan weyn, culamo badan oo muslimiin isu tegey. 16 sanadood buu qoraalkiisu qaatay oo intaa la baxsanayo, la israjcinayo, lagu celinayey. Isaguna alfaadu ku qoran yahay, yani kelimaad buu ku salaysay, usuusha kuma salaysna. Yani kani muxuu ku salaysnaa? Alusul thalaatha, yani dhahaba baad qaadanaysaa, dhahaba markaa yadhabuuna iyo waxaasoo dham kanun bay iska hoos imanayaan. Ama kani wuxuu ku samaysan yahay alfaada, lafdi kasta sidiisa ayuu u qoran yahay iyo mawaadicda. Wuxuu kaloo ku salaysan yahay kaniyo kaga fiican yahay, masalan waxaa laga yaabaa hamze inuu ka bilaabo, dabeetana wuxuu leedaa alhamza fi luga istifhaam baa loo isticmaalaa, dabeetana inuu kutusiyo qur-aanka inta meelood ee istifhaam ugaga soo aroortay, inuu ku yidhaahdo waxaasaa loo isticmaalaa, lilinkaar baa loo isticmaalaa fi luga, dabeetana uu kutusiyo qur-aanka dhulka inkaar ugu soo aroorto o dhan. Idan waa qaab kasii takhasus badan qaabka ay kuwa kani ugu qoran yihiin, isaguna wuu ku anfici karaa. Waxaa ku anfici karaa haddaanad kuwan waaweyn haysanin, musxaf yaroo qur-aanaa jira oo laba fahrasoo yaryar xagga dambe ku leh oo matbuuc oo meelahan iska yeelyaala. Labada fahrase uu leeyahay midi waa kan fahrasadiis oo kale, waxa weeyaan kelmad kasta oo qur-aanka ku jirta meeshay ku midna waa fahrasa mawduuciya, oo masalan wuxuu kuu qorayaa Aadam, dabeetana wuxuu kuu sheegayaa Aadam iyo qisadiisu inta meelood ay qur-aanka ka taalo, ama waxa ku soo arooray qisatu Aadam ayuu meel kugu keenaya. Kaasina aad buu ku anfici doonaa. Qur-aanka haddaan intaa ku koobo, anu waxaan idhi ariiqada aan ugu door bidaa waxa weeyaan in la akriyo. Haddaan mawduuc rabo inaan musxafka anigoo mawduucayga haysta aan isku dayo inaan akriyo, waa ariiqada ugu fiican ee aada nusuustoo dhan xashrin karto. Laakiin de adigoo aan ka nalamnalamsiinayn, adigoo soo jeedo oo caqligaagu qabo iyo mawduuci aad haysatay oo akrinaya markaasi qur-aanka. Haddaad taasi kugu adkaato, inaad isticmaasho Kutubta tan gaar ahaan kitaabka kani aad ayuu mufiid u yihi. Waxa yimi axaadiista xaggaan uga doonaya mawduuc isla garanay qur'aan inaad usoo hesho. Horta mawduuc qur-aankiisi in lasoo helay dee geysan bay ila tahay, socankaa ma aha. Mawduuc haddaad qur-aan usoo hesho iyo adiladiisii waxaan filaya inuu kaaga dhan yahay. Waxa yimi wixii ku saabsiisnaa axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axaadiista waxaa laga yaabaa salaada horta mise rubuc saac baa hadhay. Axaadiista kutubta ugu barakada badan leh ee muslimiinta ugu jeceshay ee Ilaahay barakeeyey waxaa kamid a kitaab dadkuba wada yaqaano le Riyaad Saalixiin. Waxay yidhahdaan kitaabka qur-aana dabadi waa kitaabka ugu daabacaad badan baa la yidhahdaa caalam islaami, marka laga reebo musxafka bay yidhaahdaan kitaabka ugu badane kale ee matbuuc ee meeshaa tagtaba aad helaysaa waa Riyaad Saalixiin. Riyaad Saalixiin wallahu xasiibu Imaamu Nawawi baa qoray oo ka mida ragga ay culamada muslimiinta aadka ugu tuhmaan inuu ikhlaas badnaa, awliyada ahaa ee la yidhaha qalinkiisaa la yidhan jiray baa la yidhaha. Soo maydan maqal hebel qalinkiisaa la yeeshaa. Nawawi waxay tilmaamaan culamaai taariikh in qalinkiisu ifi jiray, xataa in aada u alla ka cabsi badan buu ahaa. 24-ka saacadood hal maruu wax cuni jiray, markaana dadka kale waxooda ma cuni jiray, wajbad hooyadii uu keentaa buu cuni jiray. Intuu noolaana cilmun buu ka shaqaynayey, ma guursan, xaas ma yeelan, waxba kale ma qaban. Dhowr iyo 40 jir buu ku dhintay, laakiin dhowr iyo afartankaasi wuxuu ka tegay maktabadda islaamiga nuskeed. Maa min fannin funuun islaamiga ka mid ah laa kutub buu ku leeyahy. Waxuu ka mid yahay rijaalka mujtahidiinta ah, bal ay culammadu yidhahdaan mujtahid mutlaqa darajadeed wuu gaadhay. Waxaanu ka mid yahay ragga fi kulli lfunuun ragga ku ahaa, yacni waa nin muxadatha oo axaadiista isagu takhriijiya oo sanadkooda ka warama, waa nin kutub uljarxi wa tacdiil kutub ku leh oo rijaasha ka warama, waa nin faqiiha oo fiqi ka warama, waa nin runtii khayr badan buu ahaa. Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayh wuxuu ka mid yahay ragga Ilaahay kutubtiisa barakeeyey. Waa laga yaabaa wakti kasta dad badanoo ama la cilmi ama la nooca ama la kutub inay jireen, laakiin dadku ikhlaaska iskuma gaadho. Midna Ilaahay kelmadiisa waa barakeeya. Masalan muslimiinta waxaa laga yaabaa inay 1000 kitaab malaa ku dhadhowaan karaan waxaa arbiciina la qoray, haddana kaa Nawowun baa dadku wada sidaa. Arbiciina Nawawi kaa Nawowun baa la sidaa. Idan waa nin Ilaahay kutubtiisii uu barakeeyey. Kitaabkiisa si Riyaad Saalixiinka la yidhahda waxay culammadu yidhaahdaan waa min axsani maa kutiba fii baabihi bay yidhahdaan. Baabkiisa waa kutubta ugu fiicane laga qoray. Waa kitaab jaamica bay yidhaahdaan oo cilmu suluuk haddaad rabto iyo dhaqan iyo akhlaaq isagu ku kooban yihi, aadaab haddaad rabto isagu ku kooban yihi, haddaad rabto bay yidhahdaan fadaa'il alacmaal iyo soon iyo salaad iyo xaj iyo sadaqaad iyo wax lamida isagu, haddaad rabto bay yidhahdaan manaahi iyo waxa la reebayo iyo muxaramaadka isagaad ka helaysaa, haddaad rabto bay yidhahdaan caqiide iyo wax ku saabsan iyo nusuusta kusoo arortay isagaad ka helaysa. Waa kitaab jaamica bay yidhahdaan fi kulli alabwaab. Idan Riyaad Saalixiin waa kutubta xadiidka ugu fiican buu ka mid yahe, ugu fudud ee qof kastoo taalibulcilmigii buqyadiisa uu ka heli karo. Waa mid kale waxay yidhahdaan axaadiista inta badan wuxuu qaatay axaadiis jaamica bay yidhaahdaan. Waa laga yaabaa baab kastoo uu qoray intuu qoray labalaabkeedu axaadiista inaad soo helayso, laakiin waxay yidhahdaan isku mid maaha axaadiista khabiir kuu dooray iyo axaadiista ninka la iska soo qorqoray isku mid maaha. Walidaalika abwaabta axaadiista ee baabkaa kusoo aroortay intuu isdhex taagay ayuu inta ugu badan le mucdoodii qaaday. Marka waxaa laga yaabaa ama riwaayadii ugu dheerayd ama ugu fiicnayd ama alfaad kala gedisan kusoo aroortay. Yacni ninka muxadidkii markuu riwaayat alxadiid kala dooranayo waxyaaba badanoo lagu doortaa jira, sixa qura maaha. Yani sixada oo keliya laguma doorto xadiidka, waxaa lagu doortaa siday u kala ballaadhan yihin, waxaa lagu doortaa alfaada kusoo kala arooreen, waxaa lagu doortaa cilalka culamadu wax ku maagaan iyo siduu uga nabadgalay, waxaa lagu doortaa raawiga xadiidka wada iyo kuu yahay, waxaa lagu doortaa wax badan baa lagu doortaa. Saa daraaddeed Riyaad Saalixiin waa kitaab runtii mucah oo sheegaya axaadiis bal aayaad badan oo qur'aana mawduuc kasta uu bilaabana sheegaya. In sha Allahu axaadiistiisuna inta badan aanay kaaga baahnayn takhriij kale. Yacni culamo la wadwade oo waxaan tobaneeye laataneeye ahayn baa la qabta.
Waliba raggii ugu tashadudka badnaa, Albani iyo raggii la yidhaha tadciifka waa ragga ugu adag, waxaan labaataneeye ahayn bay qabteen. Inta kale insha Allahu tacaala waa axaadiis maxay wada asaxday. Wuxuu kaloo ku fiican yahay Riyaad Saalixiin, axaadiistiisoo dhami waa maczu. Maczigu waa maxay? Wuxuu kuu sheegaya xadiiska cidda soo aroorisay. Mar hadduu kuu sheego ciddii soo aroorisay, waxaa fududaanaysa inaad ku noqoto maxay? Kutubu shuraax alxadiid, yani rawahu Albukhaari, rawahu Muslim, markuu yidhaha rawahu Albukhaari, waxaa markaa maskaxdaada kusoo degdegaya inaad xaafidka sharxiisiina helayso, xaafidkuna inuu soo naqlinayo aqwaal wixii culamo ka horreysayna ay tidhi, ay kuba tilmaamaan xaafidku inay qaamuusu sunna. Waxay dhahdaan culamadu waa qaamuuskii sunnada laga baadhay bay dhahdaan Alxaafid Ibnu Xajar raxmat ullahi caleyh. Saa daraaddeed cazwigani in cazwigu waa in xadiidka ciddii soo warisay loo saaro, wuxuu fudaydinayaa inaad takhriijkiisuna kuu fudaado ama sharxiisuna kuu fudaado. Haddaad isla hesho markaa Riyaadu Saalixiin iyo musxafka Qur'aan iyo kutubtaasi tilmaamaysa, waxa intaa kuu dheer inta badan waxa weyaan axaadiistii iyo waad haysaa iyo aayaadkiibe inaad un ugu noqoto shuraaxdiide aayaadka Qur'aana. Kolleyba kama maarantid inaad tafaasiirta ku noqotid oo bal aayadda iyo waxaa tafaasiirtu ka sheegtay aayaadkii aad soo qaadatay inaad eegto, kama maarantid xadiidka iyo shuraaxda waxay ka sheegeen. Kitaabka kale sheekha halkan aynu warqadiisa raacina uu tilmaamay waxa weeyaan kitaab aanan aniga ila qurux badnayn, laakiin isagu wuxuu leeyahy waa Ataaj Aljaamic lilusul. Waa kitaabka Taajka loo yaqaan, waa kitaabka labaad ee culamada Soomaalidu inta badan akhriyi jirtay. Taajka waa kitaab uu qoray nin Azhariya, 7 sano meelahaasu qorayay baa la yidhahdaa. Tabwiibkiisu waa fiican yahay qaabku u tabwiibiyey, laakiin mata axaadiistiisa muu kala saarin. Shan kitaab buu ku ururiyey wixii axaadiis ku soo aroray: Bukhaari, Muslim, Abu Daawud, Termadi iyo Nisaa-i. Shantaas buu ku aruuriyey. Saa daraaddeed maadaama Abu Daawud iyo Termadi iyo Nisaa-i bay ku jiraan axaadiis badan oo dee aan sixadoodu culammadu ay tadciifisay ama ay qabteen baa ku dhex jira. Hal midun baan kuu sheegayana haddaad Taajka u baahan tahay, waa nin tasawuf waxoogaa ka rumaysan, saa daraaddeed baabkaana in badan taqriiraadkiisa hoose aad buu ugu istidlaala. Marka haddaanad mutamakin ahayn iskabadaa baan ku odhan lahaa. Badiilkiisa aynu haynaa oo ah Masaabiixu Sunna lilimaam Albagawi raxmat ullahi caleyh. Ama haddaad Masaabiixu Sunna weydo, masaabiixa kii Alkhatiibi Tabrizi ku ka sii saaray oo maxay ah? Mishkaadka. Mishkaadkana waxa uu ku fiican yahay waxaa takhriijiyeyna maxay? Sheekh Ilalbani raxmat ullahi caleyh. Idan waxaad kala helaysaa daciifkiisi iyo saxiixiisi iyo xasankiisiiba Sheekh Ilalbani baa ku hoos qoray. Wuxuu isna ka mid yahay kitaabada ugu fiican ee abwaabta intay jamcisay in badan isku dayaya axaadiista abwaabta kusoo aroortoo dhan inuu ku ururiyo. Waxaa kaloo isna kitaab fiican oo aad ku noqon kartaa kutubta jaamica baynu tilmaamaynaa. Waxaana tilmaamayaa dee raggaan weli saxiixeynka iyo kuwa de ku milmin baan ka warramaya, meesheenii bilowga ahayd baynu ka warramaynaa. Kutubta kale baabka kuu jamcinaysa isna waxaa ka mid ah Tarkiibka iyo Tarhiibka lilimaam Almundari raxmat ullahi caleyh. Waa kitaab aada u fiican, weliba ninka qoray isaguna waa nin naaqid ah. Waxaana yidhaahdaan waa min acraf alculamaai fi cilmi alkhilaaf baa la yidhahdaa. Hadduu masale khilaafkeeda sheega baa la yidhahdaa Munduri tactamid caleyh. Waa culamada ugu aqoon badan baa la yidhaahdaa aara'i fuqahaa naqlintooda iyo warkooda. Atargiib watarhiib lilxaafid Almundari raxmat ullahi caleyh isaguna waa kutub agteena taala. Waxaa isna la socda aynu ognahay takhriijkii maxay? Sheekh Alalbani raxmat ullahi caleyh. Markaa saxiixiisa iyo xasankiisaba isna waad helaysaa. Intaa haddaad isku darsato waanad meel fog qabanin, tarkiibka, mishkaadka iyo Riyaad Saalixiin, intaasi waxaan odhan karaa 70 aw 80% waxaad xadiis uga baahnayd waad ka helaysa. 70 aw 80% abwaabtaa doorato waxaad axaadiis uga baahnayd waad ka helaysa. Waxaa intaa ku raaca waxa weeyaan de inaad shuraaxdii dib ugu noqoto. Waxa raaca haddii aqwaalu saxaaba iyo kuwa aad u baahato, laba kitaabo waaweyn baa jira inta ugu badan loo dadku u ictimaadaan. Labada kitaab inta badan waxaa laga yabaa inayna maktabaadkeenan iyo meelahan oolin, inkastoo imika matbuuc labaduba yihiin. Waa musanafkii Ibnu Abi Shayba Iyo kii Cabdirasaaq. Waa laba kitaab oo min dhowr iyo toban majaladooda, midna waa 15, midna waa 18 majaladood. Waa laba kitaab oo la yidhaahdo Aqwaal Asaxaaba iyo Madaahib Salaf. Waa labada kitaab ee ugu tirada badan le soo arooriya haddii aad taabiciin iyo saxaaba iyo ciddii la nooca aqwaashooda aad raadinayso. Laakiin waa laba kitaab oo iyana u baahan in la takhriijiyo, weliba culamada faniga ku fiican ee ay takhriijiyaan, waayo waa bisanadihim. Qowlku inuu Ibnu Cabaas ka sugnaaday ama inaanu ka sugnaanin wuxuu u baahan yahay in maxay, in la takhriijiyaa buu u baahan yahay. Markay tahay aqwaal alculamaa iyo wixii la halmaala, dee kutub shuraax baad ka helaysaa, ama kutubta had iyo goor aqwaal salafka soo naqlisa, sida Asuna libn Abilcaasim oo kale, kitaab Ilajuriy Ashariica kitaabkii la odhan jiro oo kale, ama Xayaat Saxaaba kitaabka la yidhahdo o kale, waa soo naqlinayaan, inkastoo dhammaantood in badan oo kamid ay takhriij u baahan yihiin. Kutubta kooban ee aqwaal salaf in badan ku qorantay, Jaamic alculuum kan yar baa kamid ee sharxaya maxay, Arbaciin Nawawi, Ibn Cabdilbar xaafidkii reer Andalus ku qoray baa kamid a. Hadihi lkutub inta badan waxaad ka heli doontaa maxay, aqwaal alculamaa. Laakiin aqwaal alculamaa o dhan waxaan kugu soo koobaya, haddaad masalada hesho adiladii qur-aanka ahayd iyo axaadiistii, meesha loogu noqdo iska macruuf waxa weeyaan shuraax ilkutub de inaad ku noqoto. Xadiidka Bukhaari wariyey waxaad ka baadhaysaa un sharxiisa maxay, Ibn Xajar. Kii Termidi wariyey, Axwadi iyo wixii la nooca. Kii Abi Daawud wariyey, Macaalim Sunan iyo wixii la nooca. Yani kutubta shuraaxda sunanka sharaxday caadiga ayaad ugu noqonaysaa. Aqwaal alculamaa ama rijaalka haddaad mawaaqiftooda rabto, siyarka baad baadhi kartaa, Aclaam Nubala, Siyar Aclaam Nubala xaafidi Dahabi iyo ciddii lamida. Haddii aan in yar ku raaciyo, waxaad heli kartaa kutub kale. Yani intaanan kutubtan kale u gudbin, masale yar baan kuu raacinaya. Waxaa laga yaabaa madanu alxadiid ninka aan faniga mutamariska ku ahayn way ku adagtay. Xadiidkii heshay inuu Termidi wariye, halkuu Termidi kaga yaalaa, waxaa laga yaabaa inay kugu dhib badato, xagga ka egto, xagga ka egtid. Ama kutubta ugu dhib badan ee xadiis laga baadho Bukhaara ka mid ah. Walidalik ba waxaa la arkay axaadiis Bukhaari ku taalo culamo waaweyne wadci ku xukuntay iyagoo Bukhaari ku yaala, yani uu ka soo waayey ama uu inkiraan oo yidhaha xadiiskaasi ma jiro, haddana Bukhaari buu ku yaala. Waayo Imaam Albukhaari kitaabkiisa umuu qorin bay yidhahdeen siday muxadisiintu u qoraan, ee wuxuu u qoray si nin faqiiha, yani kana yastanbit. Xadiidka waanu qorayey, laakiin wuxuu qorayey maxay, cinwaan intuu qorto oo tarjamo ah ayuu xadiidku hoos qorayey, maxalul istishhaadkun baanu inta badan ku qorayey. Waxaa laga yaabaa hal xadiis markaas uu 20 meelood u googooyey inaad hesho. Xadiiska haddaad ugu raadinaysay gobol yar inuu kitaabulwuduuga ku dhex yaallo, oo axkaamta siyaamka marka laga warramayo dacal kaga yaallo, oo kitaabu shahaadaad in yaraad kaga aragto, oo isla xadiiskii oo qura ah. Waxaa laga yaabaa inuu riwaayaad adeegsado kala gedisan oo uu mar riwaayadan ku soo arooriyo. Adigoo xadiidkaad wadatay Ibnu Cabaas baa laga yaabaa inaad xagga ka hesho isagoo Abaa Hurayre ku arooriyey oo nin kale kusoo arooriyey, latiifo sanad ku jirta ama sababo badan. Saa daraaddeed min ascab ilkutub xadiis laga helo waxaa ka mid a Bukhaari. Laakiin waxaa kaloo lamid ah, masalan waxaa laga yaabaa inaad xadiis soo heshay, darajatu sixadiisa inaad weyday, kutubtii Albanina inaad garan weyday meelaad kaga bilowdo. Saxeexaad buu ku dhex jira, haddii xaggaad saxeexada uga hagaagi haddaan nambarkii haynin, daciifadu ku jira makanbu ku jira, ad waxba garan weydo. Laakiin waxaan tusayaa tricks fudud oo cilmigan maanta cusuba. Waxaa aada u isticmaashaan search engineska, yani internetku habaar qabana wuu yihi, khayr qabana wuu yihi, waa wixii loo adeegsado. Internetku maanta waa maktabadda ugu weyn caalamkee la adeegsado. Ayi fannin aada adeegsanayso, nin baaxito oo maanta wax qor oo ka maarmaa ma jiro. Akbar maktaba fi lcaalam baana ku jirta, maktabad kale ka kaale, tii congresska ku jirta, yani ww dot intaad qorto aad gelaysa iyadoo sideediiya, bale iyadoo instructionkeedii leh. Markaad qeybta koowaadba gashaa lagu sheegayaa qaabkaad u baadhayso iyo librarygan si u dhisan yahay iyo si u kala qaybsan yahay iyo saad research uga samayn karto iyo waxaagoo dhan ba iyagaaba kuu sharxaya. Adigu markaa dhinaca aad doonayso. Waana akbar maktaba fi lcaalam, congresska Maraykanka tiisa ah maktabadda ugu weyn, waayo qolada waxu xukuntay ku talagaleen inay u aqoon bataan dunida, masay dhicin. Waxa markaa habboon haddii aad rabto Ayi xadiid maanta wuu fududyahay inaad soo hesho. Laba sababoodba wuu fududyahy. Wuu fududyahay inaad takhriijkiisa soo hesho. Haddaad internetka gasho oo masalan Muxadis aada gasho, ama Jaamic Alxadiis aada gasho, ama Takhriijaat Alalbani aada gasho, ama Addurar Asaniya aada gasho, waxaan sheegaya o dham waa website. All this websites meel qura ay ku wada jiraan baan kuu sheegaya. suldan.org/Arabic, suldan.org waa links websites unbaa ku qoranaya, isago waxba kalema sheegayo. Yani wuxuu ururiyaa un websiteska islaamiga jira. Haddaad tagto abwaabtiisa cilmiga, waxaad helaysaa kuwan aan sheegayo o dhan. Haddaad kuwan mid kamida ku dhufato, Takhriijaat Alalbani baad ku dhufatay suldan.org intaad tagtay, ama almimber.net intaad gashay ayaa Takhriijaat Alalbani aad ku dhufatay. Xadiidkii aad dooneysay eray ama laba ama saddex ka mid aad ku qori meesha, dabeetana baad leedahay. Ram search engine-ku cabaar markuu kaa maqnaado uu soo noqon, wuxuunbuu ku odhan doonaa un xadiidka kan lix meelood buu Sheekh Alalbani ku qoray, kitaabkiisa Mishkaadka halkaasuu kaga yaala, saxiixadana halkaasuu kaga yaala, meelheblaayo halkaasuu kaga yaala, meelheblaayo halkaasuu kaga yaala. Waxaana uu ku xukumay, wuxuu ku siinaya safxad iyo keedii kaa doonto ku dhufo, kitaabkii baad tegeysaa. Markaa kaanaad ku dhufatay, saxiixadii baad tegeysaa iyo saxiixada wuxuu kaga sheegay. Kan ku dhufo Mishkaadki iyo wuxuu halkaad adigu intaad maktabada timaado un odhan lahayd wartalow xadiidkan xagee laga soo helaa, waxaa kaaga filan marka adaa muxadis ah, axaadiista kaad u baahata adaa takhriijin kara maanta. Yani uma baahnid inaad in badan dawakto, waxaad u baahan tahay intaad halka tagto inaad ku dhufato. Waxaa lamid a maanta waxa laga yaabaa inaad garan weydo war xadiidka kan Ibnu Xajar halkuu ku sharxay. Bukhaari baadba ka soo weydaya, de masharxa Ibnu Xajar baad soo helaysaa. Hadda Ibnu Xajar laftiisu xadiidkii 10-ka meelood loo googooyey meel ka miduu sharxaa, inta kalena wuu ixaaleeyaa ama uu ka boodaa. Therefore xadiiskii baad soo maraysaa, waxba kamuu sheegin. Meel kalead ku aragtay, waxba kamuu sheegin. Sho waxaa laga yaaba kitaabu shahaadaat markuu marayuu sii sharxay xadiisku, markaa xagga hore kusoo sharxay, mar dambe kugu soo celin maayo. Wuxuu ku leeyahay anigii meeleblaayo kugu soo sharxay, uu ka tegey. Si taasi ay u fududaato, waxaa tegi maktabaadka islaamiga mid ka mid ah, Fatxulbaarigaad la soo bixi, Fatxulbaariga dhexdiisa ka search garee. Fatxulbaariga dhexdiisa markaad ka search garayso, wuxuu kuu sheegaya xadiidkani inta meelood uu fatxi kagaga yaalo iyo shuraaxdii uu sheekhu ka qoray. Intaasumaad goosan kartaa iyo markaa akrii kartaa. Halkaa xadiis iyo wixii uu sheekhu ka sheegay oo dhan ayaad isku ururin kartaa ayaad tegi kartaa. Idan waxaan leenahay search engineskani waxay fudaydiyeen maado kasta aad u baahato inaad heli karto. Dhanka qaarkood way adkeeyeen baabay yidhahdaan masaa'ilka qaarkood, oo waxay yidhaahdaan cilmigu yaraantiisuna waa dhib bay yidhahdaan, badnidiisuna waa dhib bay yidhahdaan. Yani waxaa laga yaabaa inaad lafdu qaad ku qorto Googleka, aad dabeetana tidhaahdo search oo u dirto, oo ku yidhahdo 130,000 oo meelood baan ka soo helay, xaggaad raaci? Hadii lagu yidhahdo 130,000 baa laga soo helay, yani tiro badnidu waxbay dhibtaa haddii aanad adigu si fiican u garanayn in xaggaad u socotay. Laakiin markay tahay axaadiista in intan adigu khayr baad kaga dhergeysaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay kutub alatraaf baa jira oo culimadeenii hore qortay, oo ah xadiidka daraf ka mida un haddaad xasuusato, Tuxfat Alashraafkii oo kale Ibnu Xajar ama kii qolada kasii horeysay qortay Mizi, ama waa kutub aada darfi xadiidkaasi un markaad heshay isagaa kuu sheegaya xadiidku meeluhu kusoo arooray iyo meelaha uu ku yaalo. Laakiin haddaad kuwaa weydo, search engine-kaagaa kugu filan. Meelun kamida websiteka islaamiga, gaar ahaan kuwaa waaweyn tag, ama Googleka caadigaa tag, ama waxaad gashaa suldan.org Arabic. Marka aad gasho xagga ugu sareysa, inta badan idinku mukhtasarada iyo mufakarada uma gashaane, wax badan kuwaasi ma sheegaane, waxaad gashaa bawaaxistu kay ku qorantay. Bawaaxistu waxa weeyaan Islamic websiteska jira ee waaweyne la yaqaano, search engineskooda yaryar buu soo ururiyo, meel qura isugu wada keenay. Marka lafdi qura oo aan sito, masalan mawduucu sidqi baan sitaa, waxaan tegay safxat albawaaxis. Safxat albawaaxis markaan tago, waxaa laga yaabaa in 50 baab oo kale nooc inay ku qoran tahay, yani 50 link oo kala gedisan website. 50-kaba waan ku dhejinaya, paste, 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 paste baan leeyahay, 50-kaba waan u diraya. Wuxuu isoo siin karaa asidq wax kitaab oo caalamulislaami laga qoro net ku jira hadday jiraan, kutubtii o dhan wuu ii taxaya. Wax muxaadaro oo laga jeediyey hadday jiraan, muxaadaraadkii o dhan wuu ii taxaya.
Wax maqaaloo laga qoray hadday jirto, maqaaladii o dhan way taxaya. Wax kutubtii hore iyo maraajicdii hore ku jirto o dham hadday jiraan, way taxaya. Intaa haddaad hesho, miyaad muxaadaray karayn ama daris akri karayn? Yacni mawduucu sidqi markaad tagtay, haddii aad search engine-ka oo qura garanaysid oo aad intaad ku dhedherjiso, markaasi aad tidhaahdo baadidon, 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 baadidon aad tidhaahdo, wuxuu ku siinayaa wixii oo dhan. Masalan, waxaa laga yaabaa inaad u baahdo marka haddii mid la yidhaha kitaab akri, akri kari maayo. War waad akri karaysaa, saad u akri karaysaa. Waxaan ku leeyahay internetkaagun tag. Masalan islamway.com haddaad tagto, 30,000 oo cajladood baa ku jira, 30,000 lectures baa ku jira. 30,000 lectureska masalan waxaa ka mid ah intii ugu badnayd wixii uu akhriyey masalan Ibnu Cuthaymiin, kitaab uu akhriyey oo dhan. Ibnu Cuthaymiin Bukhaari uu akhriyey, Ajrumiyu akhriyey, Alfiyu akhriyey, Caqiidu akhriyey, wixii uu daraasa meeshiisa ka dhigi jiro o dhan kutubtoodii baa ku jira. Haddii lagu yidhaahda Ajrumiyaha dadka u dhig, dee tag oo Ibnu Cuthaymiin intaad ka soo dhegeysatay miyaad gudbin karaynin? Haddaad wax kaloo badan garan weydo, intaad soo dhegeysatoon maanta miyaad adiguna caawa gudbin karaynin? Mujarad darskii isagaa akrinaya, arday buu leeyahay akri, ardaygii baa akrinaya, xataa alfaada luqada baa la saxaya sida kitaabka uu inaan uu ku gafin, kaa kordhig, kaa hoos dhig, sidaa wad, waa ka xarakaysa kitaabkaaga haddaad doonayso. Sheekhu siduu akriyey, kadibna sharaxa dhegeyso, waa wax iska fudud. Idan waxaan uga jeedaa, haddaad internet in yar uun isticmaali karaysid maanta, fani aanad baran karin ma jirto. Sheekh masaajidkani u baahan yahin ma jire. Raggan halkan wada fadhiyo dham waa culumo caawa laga bilaabo. Idan waa inaan la odhan Ramadaantii sheekh baa la daydeeyey iyo sheekh baa la baadi doonayay. Waayo, haddaad search engine-ka un iyo sida looga faa'iidaysto qura aad fahmi karayso, waxaad helaysaa mawduuc kastoo aad u baahan tahay, wixii maqaal laga qoray, wixii kutub laga qoray, wixii kitaab laga qoray. Waxaa laga yaabaa kutubta ku jirta inay ka badan tahay maktabad kastoo maanta meel ku taalo aad tagto, maktabad kastoo meel kaalo tagto. Intaa kadib mas'alaaba kugu daba rogantay, sheekhi sidii u sharxay baad fahmi weyday, ama kitaabku sidai ugu taalay iyo sidii berigii hore sheekhaagii hore kugu soo akriyay baad yaro khilaaftay. Nin walba waxba isaga yaro guntan. Marka waxaa laga yaabaa kale siduu u akriyay iyo sidii wadaadkii hore kugu soo mariyey inay is yaro khilaafaan. Maxaad samayn kartaa? Laba halba waad samayn kartaa. Inaad muntadayaadka tagto. Website kasta muntaduu leeyahy. Muntadu waa forumska waxan loo yaqaano. Muntadahaasi masalan ahlu tafsiirku muntaday leeyihin. Ahlu tafsiir waxaa markaa muntadaha ku jira ragga tulaabulcilmiga ee cilmiga tafsiirka ku takhasusay, ama baxhiya, ama kutub ka baadha, ama masaa'il baadha, ama aayaadba wax kasta ha ka baadhaan ayaa ku jira. Iyagaad ugu qoraysaa un fadlan masalada caynkaa iyo caynkaasa ciddii wax laga qoray haysa iisoo gudbi. Berri baad helaysaa jawaabtu iyadoo muntadihii ku jirto. Ama hadday jirto wax kitaabo masaladaa xalilaya baad leeyahay fadlan iisoo gudbiya. Waxaa lagu leeyahay Ibnu Xajar waa ka kitaabkiisa hebel la yidhahdo masalada halkaa iyo halkaa ku sharxay, Muqniguna waa ka halkaa ku sharxay, labadaa ugu noqo. Madaantii baa lagu siinaya aad masalada ka helay. Ama waxaa lagu leeyahay risaala cilmiya jaamiciyo hebel qoray baa jira, maalin dhow baanu soo guurinayna, annaga kugu soo dhejinayna meesha besug. Idan muntadaha haddaad gasho si caadiya, haddaanad muntadaha gelin ee aada website-ka linkiska qura jooga aad gasho, meel baa jirta ay ku qoran tahay culamada maanta mucaasiriinta inta ugu badan le emailadooda o dhan direct weydii masaladaada. Intaad qorato waxaad tiraa: "Sheekh, masalada caynkaa iyo caynkaas taasi say isu waafaqayaan, ama masalada maxaa laga sheegay?" Waa direct email, markaas isaga ka sug jawaabtiisa inuu kuusoo diro. Idan waxaan leeyahay, haddii aad in yar un isticmaali karayso internet maanta, maraajic uma baahnid. Waxaa kaloo dee intaa dheer, haddaad haysato kuwan electronicskaana, yani dee CD-yadan iyo waxa kan, waxaa laga yaaba CD yaraad $100 soo siisatay oo 3000 oo kitaab ku jiraan inaad helayso. Hal CD ama saddex CD oo yaroo wada socda oo ay ku jiraan 3000 oo kitaab. Dee 3000 oo kitaab hadda 3000 oo majaladood maaha, waa 3000 oo kitaab. Waxaa laga yaaba kitaab waliba inuu noqdo maxay, 15 majalo, 18 majalo, 19 majalo inuu noqdo. Waxaana laga yaaba weliba search engine yar ama search directory yar iyo wax yarina inay la socdaan oo aad kusii dhex baari karto 3000 oo kitaab oo hal CD ya. Haddaad internet xataa gurigaaga aanu lahayn, waxaa kugu filan maxay? Hal CD yar oo aad ka duubato. Haddii kale meelaha iyagoo bilaasha ee lagu soo duubo, muntadayaadka ha noqdo ama maktabaadka ha noqdaan, waxaa laga yaaba website kasta inuu maktabad leeyihi, maktabad maqruu ah.
Iyo mid masmuuca inuu labadaba leeyahy, mid kitaabadiiya iyo mid culama akrinayso. Ta akhriska iskaba dhaaf, wakti badan bay kaa rabtaa. Laakiin kuwan maqruuca dee waad download unde, waxaad doontaad download garaysan kartaa, meel ku urursan kartaa. Haddaad kitaab dhigayso ama fana dhigayso, Ajrumiye haddaad dhigayso, gal internetka, Ajrumiye wixii laga qoray ama laga sheegay oo dhan soo download garayso. Maalma intaad doonayso caalim Misri iyo mid Yemani iyo mid Soomaaliyaba waad helaysaa oo Ajrumiye sharxaya, intaba waad soo helaysaa. Idan waxaa fudud. Waxaan leeyahay markaa nin Oslo maanta jooga oo wadaad ah oo af Carabi yar qorqori karaya oo Qur-aan iyo xadiis akri karaya oo aan wax jeedin karayni ma jiro. Waa nin isyeelyeelayo, nin maan sheekh noqon karaynina ma jire. Dee nacsinimada la iska daayo, dadka waxa loo sheego. Waxa aan tilmaamayo waxa weeyaan bal techniques in aan idin tilmaamo, baalka internetkuna inuu buuxo. Cumuumanna fikraddii caamkii aad taqaaneen, thesis ama lecture ama waxaa sida loo qoro, hadday tahay waxaynu inagu isticmaalanay Qur'aan iyo xadiis iyo aqwaal culamaana, dee waynu sheegnay meelihii laga noqon lahaa. Marka waxaan rajaynayaa nin walowba inaad xer samaysato. Cilmiguna nadariyaadka waxba kuma aha. Yani imika waxa laga yaaba inaynu isla wada fahmnay, waxaasi garanay, laakiin practicalku waxoogaa sucuubaada buu iska leeyahay. Maadaama uu sucuubaad leeyahay, mumaarasu kaaga baahan yahay. Yani waxaa laga yaabaa iminka inaynu ru'usul aqlaamkii o dhan isla fahmnay, aad garan karto saad mawduuca u diyaarin kari lahayd, laakiin tijaabi, ha ku daynin sida tani. Mar kastoo aad tijaabiso, aad wado oo aad daris cusub dhigto, war cid kale aad ku barataan haddaa weydaan, islaamihiina ku barta. Maalin walba islaamta deris ujeedi. Waa islaamihii baanu ishaysana, adan baa haysaane, islaamaydan waxba u sheegin baa iswada haysataane. Maalin kasta deris ujeediya, habeen kasta hal deris udhig oo calalaqal adigu aad waxaaga ku baadhanayso. Marka waxaan uga jeedaa uun xerna la waayi maayo cid wax kaa dhegaysata. Dee uun in wax la tijaabiyo, inaad xataa adigu qorato oo adigu aad ka barato waxaan diyaarsata, aday ku anfacaysaa. Idan waxaan leenahay wadaadku wuxuu kaloo sii sheegay haddii loo baahan yahay gabayo iyo meelihii gabayga laga baadhi lahaa. Idinku dee gabay Carbeedna u baadhi maysaan, gabay Soomaalina malaha cid badani ma garan mayse. Inahaasaynu iskaga soo koobaynaa. Wallahu aclam, bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.